Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wacan. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan idin hayno daawadayaal waxaa ugu dooroon gaadiid dagaal oo markaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo ammaanka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wareejiyey ilaalada gaarka ee madaxweyne Farmaajo. Halkees ayuu marayaa guriga ay shacabka Soomaaliyeed ugu talagaleen mahadsanid mudane madaxweyne oo ay markaa ku abaalmarinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xog ay gudbiyeen mar kale guddiga qabanqaabada ee howshan ku foogan ayaan eegi doonaa. Wararka kale ee xiisaha badan ee aad daawo doontaan intaan warkaa ku guda jirno waxaa ka mid a kiiska Ikraan Tahliil Faarax, halkee ayuu salka la galay? Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble oo xaalad caafimaad dari ay lasoo daraystay, iyada oo markaasi walbahaar xooggan uu haysto. Waraysi waliba uu bixiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu noqonayo mid kurbo iyo sidoo kale murugo xooggan geliya kooxda Dambul Jadiid oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh, Mahad Maxamed Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble. Caddeemo uu hayo Fahad Yaasiin oo haddii uu markaan soo bandhigo keeni karta in ay markaa isaga cararaan Muqdisho kooxdaasi ayaan eegi doonaa. Iyo lacag ka badan 200 milyan oo dollar oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uu kaga tagay khasnada dowladda oo musuq maasuq xooggan lagu bilaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, mar kale wacan ayaanu du leenahay, isku soo noqod wanaagsan, iyadoo aan markaa idinka raaligelinayno kala maqnaanshihii dhanka hawada ee beryihii lasoo dhaafay, maadaama culeys dhanka ammaanka uu lasoo darsay bahda Shacabka TV oo ay markaa dulaan nagu soo qaadeen ee kooxda cusub ee talada dalka la wareegtay, kuwaasi oo cadaadis xoogan saaray bahda saxaafadda. Balse iminka waxaynu diiradda saari doonaa oo aynu ku dadaalaynaa in aan wixii warar iyo macluumaad iyo barnaamijyo ee aad horey noogaga barateen inaan markaasi si joogto ah halkan idinkugu soo gudbino. Waynoo sidaase ee doodyadu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, wuxuu noqday madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee dalka soo maray tan iyo markay dhacday dowladdii dhexe ee militariga, kadib markii lacag gaaraysa 200 milyan oo dollar khasnada dowladda uu kaga tagay, taasi oo caddeynteeda uu soo bandhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Haddaba muwaadin, ma dalban laheyd in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hogaaminta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Wixii ra'yigeeda noogu soo gudbi qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Sidoo kale waxaad ka soo aragti dhibo kartaan qodobada kale ee warka. Waynoo sidaase channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ugu qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Balse marka hore qadar ii dhaha.
Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Gaadiid dagaal ayaa markaa lagu wareejiyey ilaalada guriga magaalada Muqdisho uu ka degay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay markaasi amnigiisa sare ugu qaadaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiil ka tirsan qaybta tababarada ee dowladda Turkiga waxa uu ka guddoomay qiyaastii 15 gawaari oo nooca dagaalka ah oo ay dowladda Turkiga ugu talagashay in lagu xaqiijiyo ammaanka madaxweynihii hore ee dalka oo degay qaybo dhow nawaaxiga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ama si kale haddii aan u dhigno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu madaxweynuhu ka degay guri kira ah. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna gaadiidkan waxa uu ku wareejin doonaa taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay ugu adeegsadaan xaqiijinta ammaanka. Sida caadiga ah, madaxweyne weliba oo dalka soo mara ee si sharci ah oo aan muran iyo dagaal ku jirin talada dalka kaga dega waxaa lagu wareejinayaa gaadiid dagaal iyo sidoo kale guri iyo sidoo kale meel kale uu magansada. Hase ahaatee, dowladda talada dalka la wareegtay ee madaxweynaha cusub muusan qaadin tallaabadaas.
Mana jirto in uu siiyey madaxweynihii hore ee dalka wixii uu xaqa u lahaa oo ah arrin dastuuri ah, isla markaana baarlamaanka ay horay go'aan uga soo saareen. Hase ahaatee, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay sidaa u dayacday dowladda cusub ee talada dalka la wareegtay, waxa uu kacay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga oo noqotay dowladdii ugu horeysay ee sida weyn u garab istaagtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadiidkan dagaal ku wareejisay ilaalada gaarka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agab kale oo ciidanku u adeegsanayaan xaqiijinta dhanka ammaanka. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo xubnaha talada dalka la wareegay ayaa arrintan durbaba dhaliil ka keenay, iyaga oo dowladda Turkiga ku haysta sidee baad intaasi oo gaadiid dagaal ugu wareejin kartaan madaxweyne hore, maadaama ay taasi keeni karta bay yidhaahdeen qalqal amni. Balse ma jirin wax jawaab ah oo ka soo baxday safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo saraakiisha kale. Sidoo kale dhankiisa waxaan arrinkani ka hadlin taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dareemaya in arrintani ay tahay dulmi ay kooxda talada dalka qabatay ku sameynayaan madaxweynihii hore ee dalka. Dhinaca kale, guddiga ku howlan qabanqaabada dhismaha guriga ee shacabka Soomaaliyeed ugu magac dareen Mahadsanid Mudane Madaxweyne ayaa meel wanaagsan iminka maraya. Magaalada Muqdisho iminka waxaa soo gaaray injineerada dhisaya gurigaas oo ka kala yimid dalalka Qatar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo raba in mashruuca dhismaha guriga ay la wareegaan. Kooxdan ka kala socota dalalka Qatar iyo Turkiga ayaa sheegay in si bilaash ah ay guriga ku dhisayaan oo aysan wax lacag ah ku qaadan doonin. Guriga ayaa la mid noqon doona qasri ka qurux badan kan madaxtooyada, waxaana ku kici doonta dhismihiisa lacag malaayiin dollar ah, walow injineeradu ay sheegeen in aysan wax lacag ah ku qaadan doonin. Waxaa sidoo kale la qiimeyn doonaa goobta ugu wanaagsan ee guriga laga dhisi doono. Dhulka ayaa qorshuhu yahay in laga iibiyo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama goob u dhow dhinaca xeebta. Xubnaha guddiga oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Maxamed Xaashi, afhayeenkii hore ee madaxtooyada, qaybna ka ah saaxiibada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kale xogta u soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha saxaafadda, ayaa shaaca ka qaaday in shaqadu ay meel wanaagsan marayso. Wuxuu sidoo kale tilmaamay dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibadda ku sugan in aysan u kala harin gurigan lagu maamuusayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo tilmaamay afhayeenku in ciidanka qalabka sida qeybahooda kala gedisan ay aada ugu dhex muuqdaan ololaha iyo qabanqaabada mashruucan guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Afrikaana tan iyo taariikhda marka dib loo eego ay noqotay markii ugu horeysay oo shacab Afrikaana oo weliba shacab Soomaaliyeed oo muslim ah 100% ay u gartaan madaxweynihii dalka soo maray in ay ku maamuusaan guri oo ay gacantooda ugu dhisayaan iyo jeebkooda. Kooxihii siyaasiyiinta ee horey u feelgaroobay ama horey u fashilmay ayaa arrinkani ka naxay, waxaana ay shaaca ka qaadeen inay tahay mid lama filaan ah. Taageerada ayay shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo haatan weli u muujinayaan madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda talada dalka qabsatay ee uu hogaaminayo Xasan waxa ay la yaaban yihiin oo fajac ku noqotay sida weli taageerada ay u jirto dhinaca madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wanaagsan ayaan udu leenahay daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan udu leenahay. Waraysigii uu dhowaantaan bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa uu noqday mid soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed, halka uu qalqal iyo walaac xooganba uu ku beeray qeybaha siyaasiyiinta ee markaa talada dalka la wareegay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ridaya sawaariikh siyaasadeed oo walbahaar ku beeray, halka sidoo kale xanuun uu la soo dirsay shakhsiyaad ka mid a ragga uu caddeemaha uu ka hayo. Ragga walwalka xoogan uu la soo dirsay waxaa ka mid a Maxamed Xuseen Roble, Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale. Caddeemaha kale ee harsan haddii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo bandhigo, waxaanay shaki ku jirin in kala carar uu ku dhici doono kooxdaasi oo xitaa iyaga oo aanay iscasilin dalka ay ka kala dhuuman doonaan. Arrinta ugu xasaasisan waxay tahay kiiska gabadhii Ikraan Tahliil oo kooxda in ay dileen isku dayay inay ku bahdilaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil kale oo hay-addaasi ka tirsan ama soo maray.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka qadka telefoonka kula xiriiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ka codsanaya in aanay mar kale warbaahinta ka soo muuqan, wax walba uu doonayana inuu ka qancin doono, balse uu joojiyo bixinta macluumaadyada xasaasiga ah. Shacabka Soomaaliyeed iminka waxaa u caddaatay in kooxdii dalka iminka la wareegtay ay ahaayeen kuwa gacan ku dhiiglayaal ah, si ay talada u qabsadaanna wax waliba u maray. Warkii oad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkani waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee nabadgelyo.